Oo bile oo talle dhul aan leenahay inaad intaad qaadataan aynaad ku raaxaysanayn. Saddexda magaalo na waa idinka xoreynaynaa. Samaara haddaan tegi weynana, yaa annaguna Soomaali ma nihin idin, Soomaali ma nihin. Haddaan Samaare xeryihiinni intaan tagno, aanu weliba shacabka yaga dhahna bililiqaysta guryihiina qolqol haddii loo geli waayo. Beenaa idiin sheegay, beenaa idiin sheegaye, soo kaxaysta waxaa loo waxaa rabtaan, kolla taagtiin, kolla tabirtiin. Adeer, farda laysku hayaa layidhi, maxaa laysaga faaninaya? Ha, farda laysku hayo maxaa layskaga faaninaya? Soomaaliduna waxay tirahdaa, dameer isku hallayn bay hooyada dabada uga nugta. Canfari mayna hadasheene, waxa dabada ka wada waa Oromo. Oromona waxaa lagu yaqaanaa dhulka Soomaaliyeedun inay weligeedii alleed ku duusho oy tiraahdoon dhul Soomaaliyeed anaa iskale. Somaydaan garan? Laakiin tani taa ma noqon doonta dee, tani taa ma noqon doontee. Waatay ku baabi'i lahaayeen Canfar iyo Oromo, ku baabi'i lahaayeen Canfar iyo Oromo. Meeshii ay ku baabi'i lahaayeen waa halkan. Somaydaan garan? In badanna mid xunoo dhugufsan haa, nadiifoy, soo dhawaada walaal. Mid xunoo dhugufsan oo haddii la dhahdo Canfar ah iyo mid xunoo dhugufsan oo Oromoo dibiro weyn oo gaaban, in badan lugta meydkooda saasay lugta u taagi doonaan, saasay lugta u taagi doonaan, iyagoo wada bakti ah, iyagoo wada bakti ah ayay lugta saa u taagi doonaan. Waana la ogyahay, marag iyo maqraataana laga yahay meel ay Soomaaliya Etoobiyaan ku wada dagaaleen inay Soomaali gacan sarraynayso. Samaydaan gar? Dhulka iyaga annagaa leh, annagaa leh. Waxaa dhulkaadu gudaha oogu jirtaan soo dhulkayagii Soomaaliyeed maaha? Soo dhulkayaga maa waxaad nagu haysataan? Ballan inaanu tiina gorgortan, gorgortan inay tiinu noqoto, tiina inay gorgortan tagto, yaa oydun Samaaro ay gorgortan tagto. Canfare waan ku tusi doonaa. Taas waa ina ogsoonaatid, taa waa inaad ogsoonaatid inay Samaara gorgortan gasho. Gorgortan inays yaa lahaa? Ma Soomaali baa lahayd? Ma Canfar baa lahayd? Ma Soomaali baa lahayd? Ma Canfar baa lahayd? Ma Soomaali baa lahayd? Ma Canfar baa lahayd? Waxay tegi doontaa Samaara, Samaaray tegi doontaa. Iisii share gareeya barnaamijka. Thank you very much. Iisii share gareeya, Ilaah khayr siiya. Ii gaarsiiya Canfarta, Canfartu dhashay, dinaakilada dinaakiladu dhashay ee iyo Oromada iyo Qotida. Iisii gaarsiiya adina iyo heedhe wixii taageersanba iisii gaarsiiya, iisii gaarsiiya, kulli iisii gaarsiiya adi dhahay. Waxaan u sheegi qotida, qotidu dhashay ee wada dibirada weyn leh, ya ee beerahun in lagu qoto Ilaahayba u abuurayba. Ilaahayba wuxuu Oromo u abuuray in beeraha lagu qoto oo sida dameeraha la rto. Saasuu Ilaahay u abuurayba. Somaydaan gar ya? Somaydaan gar? Thank you walaal. Canfar iyo Oromo waxaaba Ilaahay u abuuray in beeraha lagu qoto, iyagoo wada dibro weyn leh oo wada gaagaaban. War annaga hadde raggayaga ma taqaanaan, raggayaga ma taqaanaan dee. Soomaali haddaanu saan u egnay, biyada habna waan u egnahay. Raggayaguna waa rag dheer dheer oo Ilaahay awood siiyey oo quwad leh, quwad iyo muruq iyo dherer iyo laf Ilaahay siiyey. Idinkana waxaa tihiin ariga yaryar iyo daanyeerka mankiga oo buuraha biyaaca oo kale baad u egtay. Horsaasuu Ilaahay noo kala sameeyeyo. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad annaga geesiyaal abuu Ilaahay naga dhigay. Idinkana wuxuu idinka dhigay bakti aan laga baktisanay buu Ilahay idinka dhigay. Isku title iyo isku karti iyo isku dagaal iyo isku mataqaanaa siyaasad midna ma noqon karno. Ha, midna ma noqon karno. Somadagar isku wixina ma noqon karno. Markii horta inaad deris nala ahaataan waaba dembiba, dembiba weynaaba deris ahaanaba. Waa inaan idinka takhalusno. Samaaraa lagu murmi doonaa idin dhahay. Idinku ma leedihiin Garbaciis gobolka City baanu qabsanayna, gobolka City baanu qabsanayna, gobolka Canfartaanu qabsanayna. Gobolka Canfartu ay leedahay oo dhan gacantanadu soo geli doonaa. Ha, gacantanadu soo geli dhulka Canfarta. Waxa weeyaan ciidankanaga, geesiyaalkanaga iyo hadii la halyeeyadanada, masoo jeestayaalkanaga, waxaan ugu baaqayaa inaydun gobolka Canfarta soo qabataan.
Suu u dhan yahay Canfari waa afar xabee. Canfari waa afar xabee. Waanba kala saaraynaa, gaal iyo Muslim waxay tahayna waan kala miiraynaa. Soomaydaan garan ya Soomaali? Anagu Soomaali waanahay, anagu Soomaali waana afka ka barteen. Soomaali inaad tihiin iyo inaad gaala gaagaab tihiin, caada goys inaad tihiin, hadda idin kala saari doonaa. Ballanaa idin dhahay, ballan. Soomaydaan garan? Canfaray, dadku hoos boona korba weyn doontaa. Dadku hoos bay u ooyaane, kor baad Canfaray u ooyin doontaa aan ku iri. Soomaydaan garan? Magaaladaadii xumayd ee Samaarana inaan cagaha soo saarnaan ballan kaa qaadnaa ku iri. Ballan taasaa inoo ballana. Adeer, waa idiin turi jirnay, waan idiin turaynay intii hore oo dhan. Now hadda sheekadu soo dhamaatay. Weli daandaansi baabad wadaaba, adooba dhulkaygii gudihiisa ku jira, adoo waddankayga gudihiisa ku jira, adoo kingdomkayga gudihiisa ku jira, yaabad still daandaansi wadataa, oobad xabada soo tuurtuuraysaaba, oobad aniga iisoo hahanjabaysa. Ballan waxaan kaaga qaadnay in la dhah Canfari xaggay martay, xaggay ku dambaysay, Canfari xaggay degi jirtay, ood ku laabatid. Haddii la dhiday Axmaaro wadankeeda iyo Elitariya iyo Tigreega meelihii aad ku lahayd baad aadi doontaa. Now Samaarana ma iskalid adiga, waan kaa qaadi doonaa. Ballan baana taas nagu tahay in Canfar deegaankeeda la waayo oo la yidhahda Canfari xaggay degi jirtay. Axmaara iisoo gurma, anagu ree Etoobiyaanu nahay, anagu walaalihiinaanu nahay, Soomaali waa isugu kaayo tagtay, anaga kaalaya. Adeer, waxaa weeye tan waa taayadii adaase noo imaaday ee maydkaaga guradee, gura maydkaaga hadde, maydkaaga gura daadsan hadda, ilaa hadda maydkaaga wuu daadsan yahay. Kaala aaso, kaala aaso, kaala aaso, kaala aaso hadde. Waxaan ballan kaa qaadnay inaad Canfaray in badan oysid, ha inaa in badan oysid, idinkiyo Oromo qarmoon inaa in badan oysana ballan ka qaadnay. Dhul Soomaaliyeed annagaa iskale, kan annagaa iskale, kan annagaa lahaan jirnay, kan awowganaa lahaan jirnay, kan waa horaanu lahaan jirnay, kan waa horaanu lahaan jirnay, kan waa horaanu lahaan jirnay. Annagu xaggeenu lahaan jirnay? Nacalad washag eh, xaggeenu annagu lahaan jirnay? Marka adi dhulkayga adiga iska leedahay, ani xaggeen lahaan jiraani? Xaggeen ku abuurno? Ilaahay xagguu igu abuuray? Ma idinkiyo annaga isku dada? Isku dad ma nihin. Ilaahay adduunku inagu wada abuuray moogiye, dad wax wada cuni kara iyo dad wada wax wada wadaagi kara isku ma noqon karno, because annagu waxaanu nahay dad quman, idinkana waxaa tihiin cayayaan, waraabaa tihiin, haye, waxaa tihiin dawaca iyo dhurwaa isla socda ayaa tihiin. Waxaan idiin sheegayaa Canfar, waxaan u sheegayaa Oromo, waxaan u sheegayaa Axmaaro, intaba aad isla socotaan maanta waa baabi'i doontaan. Taasaan ballan idinka qaad, taasaan ballan idinka qaadnay, taasaan ballan idinka qaadnay inaa baaba'daan. Taasaan ballan idinka qaadnay inaa baaba'daan. Canfaray, ma dad baad ahayd? Ma dad baad ahayd hede? Ma dad baad Canfaray ahayd? Ma Etoobiya dad isku moodaysaa? Ma Oroma dad isku moodaysaa? Qoti waanu naqaanaa dee. Qoti siduu Ilaahay nooga adagyaa uga adagnahay. Ha, qoti waa naqaanaa, siduu Ilaahay nooga adag yahay anu qoti uga adagnahay. Axmaarana siduu Ilaahay nooga adag yahay uga adagnahay. Sameydaan kar annaga iyo qoti iyo Axmaaro iyo Canfar waddanka ayaa iskuma haysan karno. Deegaankayaga waad ka dhammaan doontaan. Ballan waxaa idinka qaadnay Axmaariyo Oromow Jigjiga inaan idinka tirtirno. Taasna ballanaa idinka qaadnay. Ha, ballantaasaan idinka qaadnay inaanu Jigjiga iyo nawaaxigada ka tuugsataan, xataa tuugsiga inaan idinka goyno aan ballan idinka qaadnay. Tuugsiga inaan idinka jarno oo tuugsiga aad tuugsanaysaan, ya aydin tuugsanaysaan meel walba inaanu idinka goyno. Ha, cawaan yahay cawaantu dhashay een lugaha iska dhaqineen, madaxa iska dhaqineen, jidhka dhaqineen, wada uraysa oo wada banafaysa. Adeer, dad isku meel degi kara maba nihinba. Ummad urayso wada banafaysa iyo anagoo udgoon isku meel maba degi karnaba. Qurun baa tihin. Wax daris laga dhigtana ma tiidin, wax lala soo degana ma tiidin, wax ummada wax lala wadaagi karana ma tiidin. War xataa hadday uu noqon lahaayeen ummado wax lala wadaagi kara, ma lala wadaagi kara waxba. Waa quraanjo hoosta kaa cunaysa, xaggana way kugu daba, way ku dhex joogaan, xaggana way kaa cunayaan, xaggan way ku dhex joogaan, xaggan way kaa cunayaan, xaggan way ku dhex joogaan. Anna haddaan Soomaalina bilaa aqli baa noo malayseen, bilaa aqli baa noo malayseen.
Annaga Soomaali Galbeed haddaan nahay, ka Mooyaalo jooga, ka Tulli Guuleed jooga, ka Hadiilaharo jooga, Herar, ka Baabili jooga, Balbaleyti jooga, ka Diridhaba jooga, ka Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goda jooga, kulli waanu isku wada xidhannahay, kulli waa isku wada xidhannahay. Hal nin oo reer Soomaali Galbeed ah oo la odhan karo Etoobiya iyo Oromo iyo Axmaaru heshiis leeyahay ma jirto. Kulli hal meel baan kasoo wada jeednaa. Haa, saanu idiin dhammayn lahayna falowgeedaan ku jirna. Ee kolle taagtiin, kolle tabirtiin, qurun yahu qurun ku dhalay ee isu soo urursaday. War goorma Etoobiya dad ahaan jirtay? Soomaali oo dhan baa wada og. Soomaaliyana 1977kii ayay ku baratay Etoobiya waxa ay tahay. Waa Soomaaliya hadda ogaadaya, Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya hadda soo taas ma dowlad burburtay soo maaha? Soo dowladda oo maanta saas maaha. Wallaahi bilaahi talaa, hadday weerar kusoo qaadaan Itoobiyaanka lacagtay simayaan. Somadan gar waxa weeyaan 1977kii na Soomaalida Soomaaliya iyo reer Soomaali Galbeed oo wada socdaa dagaalka wada galay ahayd. Waa wada ogtihiin. Meeshaan kaga soo harnayna waa la wada soctaan. Aabbayaalkeen iyo awowyaalkeen baa kulli ku wada jiray dagaalkaas. Dagaalkaa Canfari waxay la socotay Itoobiyaanka la socotay waagaas. Canfartu Itoobiyaanka la socotay. Ciidanka Canfarta dhan, shacabka Canfarta dhan Etoobiyaan bay ahaayeen. Axmaaro ayay ahaayeen, Axmaaro ayay ahaayeen. Ka warama, ma waxaad moodaysaa reerkan inuu weligii reer islaana? Dad ba waxay oranayaan reerkan waa reer islaana. 1977kii xataa Axmaaradii la socdeen. Somaadaan garan. Oromadaaba markii dambe, mataqaanaa, Siyaad Barre intii uu kasoo gaaray, Allahu naxariistee, uu dhahay waxa weeyaan Soomaali abo loo bixiyey. Qotida qotidu keentay wax abo Soomaali ay yihiin baa baskeer kuwaas dulligu keenay. Waxa weeyaan magaca ayaga ha noo dhigaan kaa annaga iska laadeer. Waxa weeyaan Maxaa Siyaad Barre, Allahu naxariiste, uu markii dambe yidhi Soomaali abo. Markaasaa intay jigto intay tageen, ma garanaysaa, meesha la yidhahdo Muqdisho ayaa beero loo sameeyey. Markaasay Soomaalida dhani aynan taaban jirin, la dayn jiray beeraha iyo wax walba, xataa Tigreega, xataa Axmaaradu kumayna jira. Axmaaradu tii waxay ahayd dadka iyadu la dagaalaysa, laakiin Tigreega iyo Oromada iyo Canfartan iyo waxaan isla wada socdo dhan deegaamadeenna wadankeena Soomaaliya xataa waa lagu soo dhaweeyey. Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, dadkuu soo dhaweeyo kamid ah ayay kamid ahaayeen. Lama lahayn reerahana waxaan samaynaya, lama lahayn. Ileen labada qolo wax ka xunba mabalaba. Canfar iyo Oromo wax ka xun ma jirto, waana laba.